الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته البررة الأخيار ومن اهتدى بهديه إلى يوم البعث والقرار. وبعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey barnaamijkan kooban oon doonayno inaynu uga hadalno qiimaha iyo fadliga iyo sharafka uu leeyahay maalinka la yidhaha Yowmu Cashuuraa. Yowmu Cashuuraa waa maalinka tobnaadka ee bisha la yidhaahdo Muxaram, loo yaqaano luqadeena Soomaaliga Zaka bisha loo yaqaano. Maalinka Cashuuraa waa bisha Ilaahay barakeey buu ku jiraa oo Muxaram. Bisha Muxaram waxay ka mid tahay bilaha afarta oo Ilaahay Qur-aanku ku sheeguu yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay bilaha tirada uu tiriyey, yacni waxa weeye fii kitaab illaah, waa 12. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, cirka iyo dhulalka markii la abuuray ayaa Ilaahay awqaada iyo asmaanta ayaa Ilaahay abuuray. Minhaa arbacatun xurumun, afar waxaa ka mid Ilaahay xushmaysan. Waa xurum, macnaha waxa weeye lama ogola in qof la dulmiyo, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Lama ogola in dhiig la daadiyo, dembi in la galo. Guud ahaan 12-ka bilood markii laga reebay sideedda kaleba waa sida, laakiin bilahan si gooni ah ayaa xilligii jaahiliga, xilliga Islaamka aan loo ogoleyn. Afartaa bilood waa bisha la yidhaahdo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaa way xiriirtaa, waa midaan u naqaano sidataalka iyo Arafo iyo Zako, yacni iyo bisha Rajab oo sabuuxan u naqaano oo Shacbaan iyo Ramadaan udhexaysa. Bisha Muxaram waa bil qiimo badan oo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soom la soomo markii waajibka laga soo tago Ramadaanka, waxaa ugu fadliga badan soomka la yidhaahdo la soomo bishan Muxaram maalinkeeda tobnaadka. Qiimaha laga helayo, xadiidkii saxiixa ahaa oo nabigeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawmu yowmi Cashuuraa yukafiru sanata almaadiya. Maalinka Cashuura ah soomka la soomo waxaa qofka loogu dhaafaa sanadii tagtay oo dhan dembigeeda. Allahu akbar. Maalinka tobanaadka ah oo runtii maalinka beriga ku beegan, waxa weeye qofkii sooma oo Ilaahay dartii u sooma maalinka, haddana maalin khamiisana uu kusoo aaday oo awalba ay soomku uu fadli badnaa oo acmaasha qofka la kor yeelo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka laba ajir buu siinayaa. Soomka maalinka markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam Cashuuraa, maalinka tobanaadka ee bishan Muxaram, sanadkii hore oo dhan dembigii qofku uu galay lama kala qaadin, ha yaraado ha weynaado, ayaa loo dhaafaya. Soo ma aha walaalayaal inaan ka faa'iidaysano? Maxaa yeelay sanad kasta bisha Muxaram maalinkeeda tobanaadka qofkii sooma, yacni wuxuu noqonayaa adduunyada wuxuu ka tegayaa, ka dhimanayaa wax dembi asoon lahayn. Ilaahay ha ina waafajiyo. Wax maxaa keenay marka in la soomo? Waxa keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaad ogsoon tihiin, bisha Muxaram waxaa ka bilowda sanadka hijriga ah. Hadda waxaynu galnay sanadii 1440 markii laga soo bilaabo markii suubanaheenu uu Madiine usoo haajiray sala Allahu calayh wasalam. Yuhuudda oo sooman ayuu nebigu soo galay sanadii labaada aheyd. Markaasuu yidhi: maxaad u sooman tihiin? Markaasi waxay dhaheen: maalin kasta oo bisha Muxaram 10 ay tahay, Cashuuraa ama yowm alcaashir waaye maalinka tobanaad, waxaan ku weynaynaa yowmu naja Allahu fiihi Muusa wa aqraqa Fircawn. Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse uu badbaadiyey, Fircawnna uu halaagay. Marka naxnu nasuumuhu shukra, waxaan u soomaynaa mahadcelin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fanaxnu axaqu bimuusa minkum. Nebi Muuse annagaa inkaga xaq badan. Nebiguna waa soomay, asxaabtiisana hala sooma buu yidhi. Weliba xadiis kale wuxuu yidhi: haddaan gaaro oo sanadka dambe aan gaaro, la asuumana taasic, maalinka sagaalaadna waa ku qabana oo maanta oo kale Arbaco ah, si loogu dadaalo maalinkii inaysan ku dhaafin, Yuhuuddana loo khilaafo. Xataa tobanaadka yacni waxa way in lagu daro ayaa fiican saddexdaa maalin. In sha Allahu tacaala Allah ina waafajiyo, dunuubteenana Allaha ku dhaafo. Kelimadeedii koobneed intaas ayaan kusoo koobi. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.